Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan ood nabad kusoo kacdeen. Intii xanuun saaka lasoo kacday ama lasoo kici weysay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa caafimaad, dembi dhaaf iyo caafimaad uga rajeynayaa. Intii kusoo kacday caafimaadna waxaan u rajeynaya Ilahay inuu u siyaadiyo. Ilaahay hanoo siyaadiyo dhammaanteenna. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo, annagana Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. Qof walba oo maanta dareemaya murug iyo dhib iyo wax uun dareemaya haysta, Ilaahay ha ka qaado, farxadna ha ugu bedelo. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa faa-iido kale insha Allah hadduu Alla idmo, oo qeyb ka mid a dikriga ah oo gabar kale oo asxaabtayda igu xiran ka mid a ila soo wadaagta insha Allah. Runtii qiso kala haye, laakiin dee waan jeclaa waxyaabaha faa-iidada ah ee haddana sahlan inaan soo hormariyo si looga faa-iideysto. Waan rajeynayaa inay iska soo daba dhici doonaan faa-iidooyinka dikriga, waana fila in intaan ka badan iyo intaan dad ka badan ay ka faa-iideen dikriga akhrintiisa, Qur-aanka iyo dikriga labadaba, qisooyin fara badan ay ka haayaan. Marka waxaan leeyahay qiso walba oo dikriga aad ka faa-iiday oo qurux badan oo dhiirigelin leh ama mid dhiirigelin noqonaysa intaba haddaad hayso, nala soo wadaag insha Allah, si walaalaha ay uga faa-iideystaan, dhiirigelinna ay u noqoto. Maxaa yeelay markaad qof walaalkaa dhiirigeliso oo aad yacni u gudbiso qiso asaga ama ka turjumaysa ama ma arkinoo tan asaga haysto u eg, waxbuu ka qaadanayaa. Hadda maalin hore qisa aan soo gudbinayay oo maamo ka hadlaysay macnaha gabdhaha guryahooda ma arkinoo samar la-aanta iyo samaryarada ay u dumaan oo kale. Waxaan u maleynaa 20 daqiiqo ma isa oolin, gabar asxaabteeda kamid oo aada iigu qaali ah runtii ayaa isoo wacday. Waxay tiri: "Wallaahi waxaa u maleysaa Faadumo maamadan inay aniga iga turjumaysaa moodaahay," tiri. Marka maasha Allah, wax walba oo runtii qof haysta keligiis ma haystaan, taas ogaada. Marka qof kale iyo dad kale ayay la haystaan. Marka kawar haddii adiga wixii ku haystay oo isdhehaysa kaligaa ay ku haystaan, haddaa aragto qof dhahaya anayba igu dhiceen, ka waran yaa anaa saan uga baxay iyo waan sabray iyo qofka markuu ku yira dhiirigelinay kuu noqonaysaa. Soo dhawaada. Marka walaalahayga, gabadhan abaayaa waxay tiri dikri, saddex dikri oo aada u cajiib ah ayaan aqriyaa ayay tiri, oon ku celceliyaa, oo weliba maasha Allah 10,000 ayaan aqriyaa. Cajiib! Ilaahu afkeena iyo carabkeena ku sug inaan dikriga akhrino, ayadan Ilaah u siyaadi, allahuma baarik. Waayo qofku markuu dikriyada Ilaahay ku celceliyo ama uu laasimo amaba uu badiyo, faa-iidada ay leeyihiin yacni oo farajkii intuusan helinba bishaarooyin uu sii helayaa, waxyaabo ayuu sii arkayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana sida la rabo inaan mar walba akhrino oon laasimno. Annaga waxaa nala ku aanfeeyey waxa waaye waxaan bilaaw hawadin ha akhrinin, laakiin dad waxaa nagu jira maasha Allah shaygay maanta ku dhagaan akrinaya oo laasimaya oo weliba lambar dheer ka akrinaya haddana. Maasha Allah. Gabadhan waxay tiri maalin dhow ayaan mar dhow aan dhegeysta adoo xawqalada ka hadlayay tiri, laakiin gabadhan asxaabtii kamid tahay horeyba maarata hadda ku dhow isku maqalnay. Waxay tiri: "Abaayoy, waxaan aqriyaahay," tiri, "xawqalada iyo waxaan aqriyaahay," tiri, "laa ilaaha ila Allah, iyo waxaan aqriyaahay," tiri, "laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Labay kalata laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah inaad tiraahdo iyo inaad tiraa laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaan aada u badiyaahay tiri laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maasha Allah. Haddaba markay akhrisay maxay aragtay? Maxaad ku fasiri lahayd waxaan gabadhan ay aragtay? Ma loo baahan inaad fasirto. Inaad fasirto waxaa loogu baahan inaan kuu sheegaa. Adiga qof riyada fasira maahid, dadka riyooyinka fasira ayaa waxaas waa waxaas dhigi kara, laakiin shay walba markaa maqasho waxaasan akhrista qof markuu ku dhaho oo dikriga Ilaahay ama Qur-aanka ka mid ah ee haddana waxaasan arka markuu ku yiraa, waxaa kugu soo dhacaysa uu qalbigaa kusu degdegaysa ma arkino in qofkaanayto Ilaahay irid iyo faraj caafimaad u furaayo. Maasha Allah. Abaayo waxay tiri dhaqteen wiil Carab ayaa waxaan ka dhageystay bay tiri, qofkii aqriya laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir aqriya oo badiya, wax alla waxa jasadkiisa ku jira way ka dhammaanayaan. Dad waxaa jiro xanuun qabo aan is ogeyn, xataa haddaa xanuunkaas aada isku ogeyn aa qabto, ducadan markaa badiso ood ku celceliso oo aad badido, waa soo baxayan jirka ay ku jiray. Maasha Allah. Waxay tiri gabadhan, waan badiyaa waanaan akhriyaa, lambar dheer oo ilaa 10,000 ah ayaa waxaan ka gaarsiiyaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaba maxay aragtay? Mar alla markaan seexdo, ilaa waan soo aqriyo maanta dhan baan aqrinayay, waan seexdo, ama maalin ha ahaato markaan seexanayo, ama casho qada ha ahaato, ama xilliga caawadi ha ahaato, xilli alle xilligaan seexdo waxaan arkayahay tiri eeyo iyo yaanyuuro madmadow oo iridda guriga soo gelaya oo albaabkii aan ku celinayo, ama waxaan arkaa ayagoo guriga dhex taagan oo aan leeyahay, war intee ka soo galeen? Ee weliba intay imaqlaan sidii qof aqli leh. Markaan ey baan arkayaa hita guri dhex taagan, markaasaan leeyahay, war heer intuu ka soo galay? Saasuu ii fiirinaa sidii qof inuu qof oo war aan ka sheego imaqlay camal, saasuu ii dayahay tiri. Inta badanna waxaan arkaa anigoo iridii ku celinaya oo ilmihiibaa gudaha iigu jiray, waxaan iyo kuu sugan oo isle iridii ku xabisaya oo ku celinaya, ee weliba ka guulaysana iridda ka xiranayaan arkahay tiri. Maasha Allah. Dadka wax fasiro ayaa maaragta kasoo jawaabi doona haddii la weydiiyo iyo hadday kiliibkeena ku xiran yihiinba, insha Allah. Marka waxaad ogaataa in caafimaadkaaga uu imaaday. Ku dadaal oo aqri oo sii laba jibaaran ku leeyahay. Waa kugu sii dhiirigelinaya inaad sii laba jibaarto ood aqrido oo aada laasinto, insha Allah. Maalin maalmaha ka midana waa ka taqalusay waxaasoo dhan, wayna kaa dhammaanayaan runtii. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu annagana qalbigeena ku xiro, carabkeena ku xiro, na waafajiyo xanuunka iyo juucjuuca iyo wax aan wax ka qabsan weyno oo dhan. Haddii aan laasimano ducooyinkan way naga dhammaanayaan, insha Allah. Allahna waafajiyo. Waxaa loo baahan inaan isku dhiirigelino, inaan isku dhiirigelino oo mar walba aan isku sheegno, oo qoftii xanuunsanaysa la dhaho, war adkaar ma akhrisatay? War qur-aan ma akhrisatay? War salaadaadi see waaye? Timekeeda ma ku dukataa mase waad ka tagtaa salaada? Yaa in la yiraahdo waaye runtii. Maalin qisaa meel ka dhegeysanaya, qisahaas waxay ahayd in gabar meel aan ka dhegeysanaya waxay ahayd eeyo iyo wax baas ayaa markaan qur-aanka aqriyo idhibo oo ma arkino. Markii la dhahay ka waran salaadaadana, waxay tiri salaada subaxa igu adag, salaada subax xilligan soo kaco ayaan dukadaa. Waa dhibaato, waa dhibaato aada iyo aada u weyn wallaahi. Salaada horta Ilaaha noo soxo, innagooba maaragtay dad juhala isaga badanoo markaan dukanayno rukuucdii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii iyo taxiyaadkii laga yaabo inuu wax naga qaldan yahan laga yaabo. Haddaa haddana kas nafta kasii qaado, ka waran salaada oo aada xilligeedii ku dukaninba ood xilli kale iska dukato, ka waran? Soo dhib maahan? Aaday u dhib badan tahay, aadayna u xanuun badan tahay, maadaama Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaadku siiyey oo ku yiri adduunkaaga iyo howlahaaga maamulo, oo ku dhahay ha isku iloobin adduunyadan. Wallaahi waxa la isweydiinaya aaqira markii la tago, shayga oo ugu horeeya waa salaada. Haddaa salaada ku guuleysato, wixii kasii dambeeya kasii fududayaa la dhahay. Ilaah hanoo kaso, Ilaahay hanoo kaso, Rabbiga Raxmaanka hanoo kaso, salaadeena ha saxo. Markaa salaada ka baxdo, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Maxaa loo dhahaa? Waxaa u dhahaysaa wixii aada dukato, salaadii aada dukato, qaladaad badanaa kaa dhacaaya, adoo salaadii wanaaji isle, adoo timekeedii ku ilaalinaya, adoo dahaaradii ilaalinaya, adoo xijaabkii iyo makaankii iyo meesha ku dukanaysa ada nadaafada ilaalinaya, haddana waxaa kaa qaldamaya, wax ayaa kaa qaldamaya. Bal waxaaba jirtaa la dhahaa salaada isku cadaabo. Ilaahan ka magangelaynaa. Maalin dhaweed jimco iyadoo ah ayaan dukaankan joogay, tusbaxaana iska haysta markaasayto oo saliga nebiga waxbaan aqrinayay. Ilmahana salaaday wada aadeenoo kulli salaadaa la wada jira. Markaa dukaankan joogay, meel marka dukaankay ka horeysa oo ku aadan masaajidka, annaga waa noo dhow yahay, laba gudbasaa naga xigto. Marka jimcaha ay tahay, stateka dhan waa lagu dukadaa. Horteyda meel ah Ayaa wiilalaa saf ka galay oo ku dukanaya. Shan mise lix ayay ahaayeen wiilashaasu. Meel albaab hortiisa ayay saliyadooda dhigteen, ay salaada tukanayeen. Shantaas wiil, hal wiil oo gacanta ka jabsan oo gacanta u shakaalan tahay, asaga ma nuuxsanaynin, macnaha si sax uu u taagnaay. Inta kale saasay wada leeyihin day. Maanta saas uusa taabanaya, ilmiriqsi gacmaha iskuma heen karaan. Salaadahana waxaa la yidhi salaadahaas shaqada iyo ma adigana aad biis ku tahay oo maskaxdaada iyo inaa istataabmada waxyaaba salaada la isku cadaabaa jira ayaa la dhahay. Ilaahi subxaana watacaala naga badbaadiyo. Haddaa marka adoo salaadii tukanaya aaba biisi tahay oo jirkaaga biisi ku tahay, macnaha khushuucdii qalbiga ma helaysid, khushuucdii qalbiga ma helaysid. Laakiin markaa sas u taagan tahay oo waxaa aqrinayso iyo macnaha qalbiga isla socdaan, shaydaankun waxaaba moodaaba iyo mar alla markaa salaada gasho intaa ku cunayso, intaa ku cunayso, intaa ku cunayso, adiga dhanba meel cuncun balaayo oon ilaa iska xogta maa kaa joogsiinaaba kugu soo boodayaba. Marka walaalahayga qaaligaa, Ilaahay hana waafajiyo xaqa, Allana hanaga dhigo kuwii intay maanta nool yihiin noloshooda iyo xayaatadooda ku dhammaysta cibaadada Ilaahay, Alla ka cabsiga, waxisu sheega iyo iswaaninta ayaan Rabbi weydiisanaynaa biidni illaah. Dikriga iyo adkaaraadkana insha Allah aan ku dadaalno hadduu Alla idmo. Ducadan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Hadda kahor dhowr qiso ayaan kasoo gudbiyey oo weliba aan qaarkood badan culimo ka dhageysto, ay culimmadaasi leeyihiin kuwa dadka Qur-aan saaray waxsaas inay ahaayeen, jinni ayaa qofka dhex hadlayaa, ma rabtaa inaan qofkan ka baxo, adiga jirkaaga aan soo galo iyo waxyaabo noocaasa. Soo gala qofkan ka bax markii la yidhaahdana, hadhow la maqlo qof meelahan ka oynayo oo la fahmaynin. Markii lala hadlana waaba qofkii qofkan ka baxay ama jinnigii qofkan ka baxay oo dhahaya waa isirtay, jirkaaga ma soo geli kari, soo maadan akhrisa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allah akbar. Ilaahay wuxuuna siiyey hub iyo waxyaabo badan oo cajiib jiddan oo ah run ahaantii oo kaale iska araga. Marka aan laasimano insha Allah hadduu Ilaahay idmo, xilli walbana aan ku dadaalno inaan istikfaarta aan badsano, Qur-aankana aan akhrisano. Qiila waqaala iyo kuturkutoon iyo heblaaya wax sheegtay iyo hebelaa naag furay iyo heblaaya lala guursaday intaan ku shiri lahayn, aan maanta ka sheekeyn lahayn. Walaalahaygiiyow, waxyaabaha nagu keenaya in wax naga xirmaan ama ducadeena in la aqbali waayo baan u aragno, annaga ka mas-uula. Wallaahi waad dareemi kartaa marka aad seriouska tahay ama xanuun ku haayo aad Allah u baryeyso ood inta Ilaahay hor istaagto, aad jilbaha dhulka dhigato, gacmaha kor taagato, aad Ilaahay ku oydo, ooyintaas Ilaahay aad ku oydo horta wax ka macaan badan ma laha. Ilaahayna siduu qafuur raxiim u yahay, siduu rauuf raxiim u yahay, siduu xaliim u yahay, xanuunkii iyo wixii kuugu dheganaa saas uu kaaga tirayaa, maasha Allah. Ayadoo kale markaad adigoo dhib ku haysto, murug iyo rafaad wax aad dareemayso, kurbo kugu haaya maanta, waxay rabaan ha aadan, xanuun ha ahaadaan qofka haya, mucjiso kaloo meel ka timid kale ha ahaata, Ilaahay mucjiso naguma ridee. Haddaad Ilaahay si dhaba oo daacad Ilaahay u barido, ayadana Ilaahay waa kaa furdaaminayaa, irid ayuu u furayaa. Laakiin adigoo qalbigaagu halkaas sii jeedo, saas TV u dayaayo, xagga saan usii jeedinaa tira, Ilaahayow Rabbi noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu shar shaydaanka naga xijaab, Ilaahu shar shaydaanka naga xijaab, Ilaahu jannadaada na gee, Ilaahu sidaana yeel, Ilaahu kaasna sameey. Waa macnaha waa shaqo iyo qalbi aa wala soconin, waayo isla soconinoo midba dhinac u jeedo. Marka qalbi jilicsan oo khushuuca Allahana siiyo, Ilaahay subxaana watacaalana ha nagu arsaaqo. Duco waxaa jirto, waan soo raadinaa insha Allah. Qofka hadduu xilli walba aqriyo uu maaragtay, ama waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah, uu xilli walba aqriyo, markasta uu ku dadaalo, uu ka helayo qalbi khushuuc ama qalbi jileec uu ka helayo. Waxaan annaga Ilaahay subxaana watacaala hanaga soo qabtee oo Allaha naga soo celiyo aan aada ugu maaragtay aan caan ugu nahay inta badan qalbi adayg. Subxaan Allah, dad qalbigooda uu jilicsan yahana wallaahi aniga waan arkay oo Soomaali ah, maasha Allah tabaarakallah, oo gabdho ah ayaan arkay.
Oo markii aayad Qur-aanaha la aqriya la dhaho, ama jannaha ka sheekayso ama naaraha ka sheekayso. Inta badan dadka qaar, ma ogtahay, jannada iyo naarta markay culummadu ka sheekeynayaan waxay ooyaan jannada, waayo jannada macaankeeda iyo step stepkeed tahay iyo macnaha waxyaabaha laga sheekeynaa. Markii lagaga sheekeeyo waxaa is leedahay, "Yaa Rab, yaa ku dhex qaaday, hadda ku dhex geeya," is leedahay. Dadna markii aayad Qur-aan laga sheekeeyo oo maarata cadaab ka sheekeynaysa, gabar waxaan arki jiray, wallahi, Leyla Maxamed la dhaho, Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo qalbigeedan, Ilaahay subxaana watacaala siduu ahaay isi kasi fiican ilaa ay ka dhimata Allaha uga dhigo gabadhaas. Maasha Allah, wallahi waxaan is dhihi jiray gabadhan Ilaahay subxaana watacaala qalbi jilaaca siiyey. Kolley waxaan is dhihi jiray, yacni waxyaabo qaas ee la tahay ayaa jiro aan is dhihi jiray aniga, inkastoo aana weydiin oo aanan dhihin, "Walaale, maxaa ku heshay qalbi jilaacan?" aanan dhihin, haddana Ilaahay baa qalbi jilaaca bixiyo. Markaad xilli walba adkaar dhegaysanayso oo duco dhegaysanayso oo naar ka cabsanayso oo janno aad rajaynayso oo malakumoodka aad ka cabsanayso oo aad isleedahay intee laguu soo jira, markaa isleedahay waano ayaa kugu socoto xilligaas, waano ayaa kugu socoto. Gabar marka haddaad maanta dhan heesaha iyo waxyaabaha qalbiga sii qalajiya, dhegahana aan loo rabin, oo qofkii dhegahaysa geliya layidhi berito Maxaas naar kulul ayaa loogu shubayaa la dhahay, haddaa iska dhegaysanaysa ka waran? Subxaan Allah. Shala galaba waxaa jirtay madaxa aada ii xanuunay. Shala howlna waan haayay, madaxuna aada u ii xanuunaa waayahan oo dhan oo culeysaa iga saaran madaxa. Gabar yaraa marka waxay igu tiri anoo kan jiifo, "Madax xanuunkan iyo waxaan aan kaabi'eyni maxaa waaye?" Markaas waxaan ku idhi, "Bal madaxa wax ii dejiya, bal Google gareeyo raadi," baan ku iri. Aniga markaas yacni madaxa aada u ii xanuunahay. Gabadhii waxay tiri, "Hooyo, madax xanuunka wixii Google gareyso waxaa lagu yiri madaxa intaa showerka tagtid, musqusha horta qabeyso, biyo aan qabow iyo kuleyl ahayn ku qabeyso. Intaa markaa sameyso oo aad madaxaaga soo dhaqdo, madaxa biyo ku soo qaboojido, waxaad dhegaysataa muusig aada u jilacsan oo macnaha damdamdam aan ahayne, tartiib ah, macnaha madaxa kugu degayaa laga wadaa." Ma maqashay? Subxaan Allah. Anagana dee runta markaan kuu sheego, markaan madax xanuunka faraha badan isku arko, hurdada dhana qaabdara iga noqoto, jawiga dhan iyo moodka dhama iga qaldamo, aniga dhisi kale ayaan noqdaa. Haddaan earphone ka qaato oo Qur-aanka intaan shito aan dhegaha gashto, horta waa ku fiicnaanayaa. Laakiin ciladaa jirto, Qur-aan dhegahayga ma geliyey, indhahaas aan leeyahay isku keeni ma hurdaayo. Haddaan Qur-aan aan shidanaa idhaahdo, 12-ka caawo saasaan usoo jeedaa. Subxaan Allah, waa waxaan isku arkay. Laakiin markaan inta dhegaha gashto saakay oo cawada gashto oo maanta gashto oo maanta dhan aan gashnaado, aaqirka xanuunkaas waa aan ka rocnaana, waxaana ka qaadaa fircooni iyo degnaan ayaan ka qaadayaa. Ma fahanteen? Bilcagsi halka meesha ay naga dhahayaan muustig iyo balaayo madax ku degsada. Weligii aan dadka muustig dhageysta oo maaragtay, yacni marka dhalinyarada ahaa, dee dhalinyarnimadii aan soo maray, dad dhalinyaraa oo wiilal ahna waa la noolaayo, wiilal badan walaalo nahay ayaa wada noolayn. Dee dhalinyara markii la yahay heesaa la iska dhegeysanaa, muustig iyo balaayaa la dhegeysanaa. Weliba xilligaasayto taleefano lama haysani, raadiyo iyo canjalado iyo waxaa la dhegeysanaa. Waa dhegeysan jiray, of course, inaan been sheego oo ila weligii ma dhegeysan ma ahan, laakiin dee markaad shukaansi bilowga tahay, jacayl jacayl iyo waxyaabaha noocaasa ah, waxyaabaha xiiseynaysaa iska jiro. Been kuu sheegi ma, aniga maalintii la guursaday waxyar kadib Ilaahay subxaana watacaala waa iga madoobeeyey. Dib dambena uma dhegeysan, muusigana dhegeystana ma jeceli. Heer waxaan gaar waagoor anoo dhegeysan jiray markaan maqlo matag ama lalabo uu iqabto. Haddana alxamdulilah, maanta dee Ilaah subxaana watacaala waa qafuur raxiim. Waxaan rajeynaya inuusan igu soo qabanaynin hees iyo muusig iyo balaayo aan dhegeystay. Ilaaha mahaddas iskale. Marka walaalayga qaaliga, warkii idinku badinin, aan ku dadaalno si ducadanada loo aqbalo, si caafimaadkeen taamu noqdo, si waxaan akrinayna aan u ogaano waxa ay yihiin, inaan Ilaahay qalbi jileec weydiisano oo qalbiga oo noo jilco. Gabadha aan ka sheekeynayo, Ilaahay ha u siyaadiyo, walaashay, gabadh muslimada oo Soomaaliyeed bay ahayd. Dugsiya wada dhiga jirnay, Qur-aanaa wada akhrisan jirnay. Aayad Qur-aan iyadoo kuu dhegeysanayso, Qur-aanka kuu fiirinaysa, ayay aayad aayadaha ka mid ah micno gooniya u yeelanaysaa oo ay dareemaysaa dhadhankeedii, macaankeeda, ilintu garkeeda saas uga socotaa.
Saas ayay uga socotaa, dharrag ay ka leedahay. Waxay sameynaysaa salaada casiro kale na tujinaysaa. Inta ay na tujinayso, wejigeeda meesha ay dhigayso, xabadkeeda ayagoo wada qoyay oo xijaabka hadduu markaas xijaab biyo lagu firdhiya ka muuqdaan uu yahay, intaasoo dhan aa moodo biyo in lagu shabshay ayay maaragta dhameynay salaada. Allahu akbar. Waa gabadha tiri dugsiga markay imaato oo kale waxay ku leedahay hool saan u haayay ayaan waxaan isiri waaba aadaashee, bal in yar in yar istuur. Mar alla markaan sariirta tago oon sas dhinaca dhulka u dhigo ayaa waxaa ii sawirmaysay tiri anoo dhintay, naxash laygu wado, qabriga laysii wado, iyo maxaad samayn lahayd talow xilligaas, saacadaas maxaa kaa horeeya, maxaa ku aniga dhanba yacni hawo kalantaan galo uu qalbiga irogmado, waa soo booda, waa weysana, waa soo xijaabana, waan soo baxayaa ayay tiri. Maasha Allah, waa qof adduunka iyo dhadhalaalkiisa iyo micnihiisa aan kusii fogaanin ayay ahayd. Waa u rajeynayaa inay jannat firdowsul acla Alla ku arsaaqo, dhammaanteena lagu wada arsaaqo. Qalbi jilaacaasna Ilaahay na siiyo. Marka qalbigaagu jilicsan yahay, inaad dhegeysato muxaadarooyinka, aayadaha Qur-aanka micnihiisa aa fahanto ayaa kuu fududaanaysa. Laakiin maanta haddii lagaa dul akhrinayo, ka waran aayadda jannada ka sheekeynaysay, jannada sidii loo gelaya ka sheekeynaysay, naarta sidii loo gelayay iyo sidii loo cadaabay dadka iyo sidii loo lahaa miyaan laydin soo dirin dad idin sheega ama rusul miyaan laydin soo dirin ee lalahaa fadquluuha, gala naarta ku xarooda, kuwii lalahaa iyo kuwii lalahaa salaaman, nabadgelyo ku gala jannada adinkoo wafdi oo laydin hogaaminaya lalahaa. Markaad dhegeysanayso isbedelna aada dareemeynin, qalbi qaleel makuu dhimano. Qalbiga hadduu ku qalalana wax aad dareemayso iyo wax aad fahmaysa lama arko. Marka qalbigeenna iyo maskaxdeenna kuwa isku u shaqeeya Allaha naga dhiga, walaalahayga qaaliga, annagoo xaqa isku sheegayna, iswaaninayna, xumaanta iska reebayna, mar walbana ittaqillah xaysumaa kunta isdhahayna. Ilaahay tiisa ha noo keeno. Maalinta noo keenana annagoo towxiidsanayna oo adduunka annagoo inaan ka tagna ku faraxsano, kulanka Alle ku faraxsan Allah naga wado. Ducadaas aamiin dhaha insha Allah. Allah ayaa noo aqbali doona biidni Illahi alkariim. Inuu noo aqbalan waa rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii fikrad ah oo qurux badan oo walaalaha wax u taraya iyo wixii qiso ah nala soo wadaag insha Allah. Aan ka faa'iidaystana saddexda duco: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, inaad ku celiso lambar dheer, iyo inaad tira laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu lxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, 10,000 i gaarsiisa abaaya, maasha Allah. Iyo inaad tira laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Faa'iido badan ayaan ka helaynaa insha Allah. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.